Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, mar kale iyo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo saacadahan oo kale maalin walba oo markaasi Axada aad si toosa uga barateen inaad hawada uga daawataan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka waxa uu maanta ku saabsan yahay xarigga dhowaantan ciidamada amniga ee waddanka Kenya ay u geysteen qunsulkii safaaradda Soomaalida ee magaalada Nairobi, taas oo iyadu keentay in markaasi madmadow uu soo kala dhex galo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina madaxda ugu sarreysa dowladdu ay ka hadleen. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxa ay in muddo ahba ka waday magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya ka qabashada dadka Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ku jooga waddankaasi Kenya, dadkaas oo tiro gaaraysa ilaa iyo 4000 oo dowladda Kenya ay ku sheegtay inaanay sharci ku joogin waddankaasi Kenya ay isugu geysay garoon kubadda cagta ee ku yaala duleedka magaalada Nairobi ee lagu magacaabo Kasarani. Ka qabashada dadkaasi Soomaalida ah lagu bartilmaameysanayo waxa ay keentay in kuwa sharciga haysta iyo kuwa aan sharciga aan haysanin la kala saari waayo, islamarkaasina Soomaali badan oo sharci ahaan iyagu markaasi xaq u leh inay deganaadaan waddanka Kenya, qaar kale oo iyagu ganacsi ku haysta intaba ay saameyn ku yeeshay in waraaqadahoodii aqoonsiga la tixgelin waayo, walow qaar badan oo dadkaasi ka mida markii dambe lasoo daayay. Dhinaca kale, howlgallada xagga amniga ah ee ciidamada Kenya ay ka wadaan magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii iyo qeybo kale oo ka mida magaaladaasi, ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay in ciidamada amniga ee waddankaasi Kenya howlgal ay ka wadeen qeybo ka mida magaalada Nairobi ay ku joojiyeen gaari uu watay qunsulka safaaradda Soomaalida ee magaalada Nairobi ee lagu magacaabo Siyaad Maxamuud Shire, islamarkaasina markii qunsulku waraaqihiisii aqoonsiga ee xagga diblomaasiyadda uu taagtay la qiimeyn waayey, dabadeedna xabsiga la dhigay. Umuurtaas oo ay si aada uga xumaatay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay cambaareeyeen sida dowladda Kenya ciidamadeedu ay ula macaamilayaan dadka Soomaaliyeed ee lasoo qaqabtay, kuwaas oo caruur iyo waayeel intaba ay ku jiraan. Haddaba markii xarigga uu soo baxay qunsulka Soomaalida ee ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddankaasi Kenya, Mr Siyaad, ayaa waxaa si weyn uga hadlay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay arrintaasi ka xun tahay, waxaana ay ugu yeereen magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, in la tashi ay kula yeeshaan safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Kenya, Danjire Maxamed Cali Americo. Haddaba markii uu danjiruhu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka loo xiray markaasi qunsulka, waxaana uu ka yidhi sida tan.
Wuxuu ahaa qusulka asagoo gurigiisa u socdo ayaa wuxuu ku soo aaday xaafadda la yidhaahdo dhexmaraya Hurlingham. Operation socday, fal ay wadeen, mataqaanaa howlgal ay wadeen ciidanka Kenya, xaafadda ay ka wadeen. Gaariga ayaa la joojiyey oo saarnaa dadka ayaa la weydiinaya documentiyo. Asaga uu soo degtay, documentigii ayuu tusay, isku sheegay inuu yahay qusulka safaaradda Soomaaliya Kenya. Gees baa loo bixiyey. Kadibna gaariga oo booliiska ayaa layidhi dhahay inaan fuusho waaye. Wuxuu yidhi aniga diblomaasi ahay, waa laga diiday. Anoo ii yeeray anigas markii meesha waan imid, Aqoonsigaygaan dhiibay inaan safiirka ahay, way garteen. Marka waxaan dhahay aniga iyo qunsulka kaararkaa wadan waa isku mid, asna waa diblomaasi, ana diblomaasian ahay, marka waa qalad in la xiro. Waa la kaxeeyey. Aniga waxaan u yeeray dowladda Kenya, la hadlay booliiska, taliyaha booliiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waa la soo daayay Siyaad. Laakiin waxa anaga hadda aan ka xunnahay oo hadda wasiirkan uu sheegay, dowladda iyo baarlamaanka ay ka xun yihiin, waxa waaye in nin diblomaasi ah ama nin sita kaar diblomaasi ah wuxuu leeyahay immunity, lama xiri karo, mataqaanaa, xataa gaarigiisa ama lama taaban karo xataa.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa isaguna waxa uu ka hadlay mowqifka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana maadaama safaaradda Soomaalida ee waddankaasi Kenya ay hoos timaado wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir ku-xigeenka Mahad Maxamuud Salaad muxuu arrintaasi isaguna ka yidhi?
Maantay waxaa inta nagu soo gaaray safiirkeena Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Si aad la socoteen dhacdadii aad iyo aadka murugada u laheyd ee ka dhacday magaalada Nairobi, lagula xadgudbay qunsulka Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Sidaad la socoteen, shalay xukuumaddu bayaan ay ka soo saartay arrintaas lagu cambaaraynayo, loogana codsanayo dowladda Kenya inay jawaab cad ka bixido, baaritaanna lagu sameeyo sida arrintaasi ku dhacday, baaritaankaasna lala socodsiiyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xukuumaddu waxay go'aansatay in loo yeero safiirka Soomaaliya, lalana tashado, magaalada Muqdisho u yimaado. Sidaas ayuu socodkiisu ku yimid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii dhacana dowladda Kenya jawaab ay ka bixidana way jirtaa, waanaan ka sugaynaa insha Allah jawaab cad oo baaritaan ku salaysan. Annaguna waan tashan doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Safiirku hadda waa noo yimid, kadibna go'aan ayaa kasoo bixi doona dowladda.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo 1dii Mey shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho uu kaga hadlayay arrimo badan oo dalka Soomaaliya, ayaa waxauu dhinaca kalena uu ka hadlay xarigga ay dhowaantan ciidamada amniga ee waddankaasi Kenya ay u geysteen qunsulka safaaradda Soomaalida ee magaalada Nairobi. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi uu ka yidhi sida tan.
Dhibaatadaas jirto oo dalka Kenya dadka Soomaalida aan hadda ka hadlaynay waxay soo gaartay oo ka mid ahayday diblomaasiyiinteenna nin ka tirsan Siyaad oo ah qunsulka, maxaa qunsulkii maxaa Soomaaliya ee magaalada Nairobi fadhiyey, Siyaad Maxamuud Shire, maalin booliiska inay xireen. Warqad, maxaan ku idhahdaa, diplomatic protest ayaan u gudbinay dowladda Kenya oo aan ka sugayno in ay jawaab dhowaan naga siiso. Safiirkeennina waxaa loogu yeeray, dowladda ugu yeertay in arrintaas wax laga weydiiyo lagalana tashto tallaabooyinka ugu habboonaana iyo janaladii oo, maxaan ku rahaa, diblomaasiyaddana dowladdu way martay. Dowladda Kenyana qoraalaan u gudbinay, jawaabna waan ka sugaynaa. Wararkana soo gaarayana ilaa iyo hadda waa arrintaasi colaad iyo isfaham waa diblomaasiyadeed kama jiro. Caalamku incidentska noocaasa caalamku ay ka dhacaan.
Haddaba xarigga iyo qaqabashada lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, oo xitaa taasina ay saameyn ku yeelatay dhinaca diblomaasiyadda, diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaalida, waa maxay waxyaabaha waqtigan kusoo aadiyey? Dowladda Kenya waxa ay taasi saldhig uga dhigaysaa in markaasi ay u leedahay ama howshaasi ay u qabanayso in ay kaga hortagto xagga amni darrada ka jirta waddankaasi Kenya, iyadoo sheegtay taasina inay jawaab u tahay markaasi qaraxyo dhowra oo ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaase dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan dhinaca kaleeto, iyada oo Kenya ay martigelisay qaxooti badan oo Soomaaliyeed, xerada ugu weyn xagga qaxootiga ee Soomaali badan ay ku jirtana ay ku taalo waddankaasi Kenya, dhinaca kalena ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay si xora uga shaqaystaan waddankaasi Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, iyo iyada oo ciidamada Kenya ay qeyb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee ka howlgalaya Soomaaliya, maxaa keenay sidaasi in loola dhaqmo dadka Soomaalida? Waa su-aal dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Ma loo qiil dhigi karaya markaasi sheegashada waddankaasi Kenya, gaar ahaan ay ku sheeganayaan in arrintani ay saldhig u tahay hagaajinta xagga amniga, mise waxaa la dhihi karaa dhinaca kale waxaa jiro waxyaaba dahsoon aynan u jeedin oo mugdi gelin kara xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya? Waa dooda saldhigga u noqonaysa barnaamijkeena ra'yiga telefishinka Universal ee maantay, oo markaasi aanu la qaada dhigayno dadweynaha iyo daawadayaasha iyagu qadadka telefoonka uga qayb qaadan doona barnaamijkan, anoo markaasi intii fursad u heshana sii doono qadka telefoonka.
Haddaba markaasi si doodeenna aan u galno iyo ra'yiga dadweynaha iyo daawadayaasha telefishinkan ee qiimaha leh, waxaan u baaqayaa qadka ugu horeeya ee telefishinka Universal, cidda markaasi nasiibka u yeelatay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan, weriga waan ku salaamay.
Waan kaa qaadna walaal, kusoo dhow barnaamijka ra'yiga. Dooda waad la socota ayaan filayaa. Markaa ra'yigaaga iyo aragtidaada ku wajahan barnaamijka soo daa.
Horta walaal, aniga Xaawaa la yidhahda, Australian ka hadlayaa.
Haye Xaawo, soo dhow barnaamijka, ku salaamayna annagana.
Walaal macaane, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waa barnaamij maaragtay murug lagu hayay oo aan aad iyo aad iyo aad inaad soo bandhigtaan aan u baahnayn. Horta anaga Kenya, dhulka Kenya la yidhaahdo, annagu dhul baan ku leenahay haddaan nahay Soomaali.
Waa gartay.
Ma nihin mataqaanaa dadka kale Afrikaanka kale lamid maahan, waayo annagu Wajeer baan leenahay.
Iyo meelo magaalooyin badan bay Soomaalidu degan tahay.
Maya, de dhulkeeni annaga shantii Soomaaliyeed qayb ka mid ayba haystaanba.
Waa gartay.
Kenya iyadoo aan anagu dhulku leenahay oo muwaadiniinta Kenya sideedaba aan nahay, ayaa haddana dhibaatadii iyo burburkii dalkeena markay ku dhacday, runtii Kenya abaalaan u hayno dad badan oo dadkeena iyo qaxootigii Soomaaliya intii ugu badneedaa tagtay oo meeshii noogu dhaweedo xuduudka nala lahayd ay ahayd.
Waa gartay.
De Kenya waxa ay Soomaaliya markay tagtay way dhisantay, way ku bulaashay, way ku barwaaqowday. Maxaan ku rahdaa, isliida lo'da lagu ilaalin jiray ayaa maanta daaraha adduunyada ugu quruxda badan ku yaaliin. Kenya annaka sida ay hadda noola dhaqantay ma aha siyaasad caadi ah ama maxaan ku rahdaa qarax ka dhacay maaha. Qaraxan waa dhacaa, meel walba ka dhacaa, America ka dhacaa, adduunyada ka dhacaa, laakiin Kenya dhib kalaa jira oo aynaan garan karin. Waxaan dhihi lahaa Aadanow, tan kale madaxweyneheeniyaa tegey, wuxuu yidhi dadka iyo diyaarad baan usoo dirsanaya intaan sharciga la iisoo qaado. Islaamihii gabdhaheen waxay ku umulayaan, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo steeshimadii sidaasaa waad arka, yani wax laga qiiroodo oo
Waa tahay. Marka Xaawa, marka xalkan sidee u aragtaa markaasi? Dabcan annagu ra'yiga dadweynaha un baan ururinaynaa, laakiin xaqiiqda dhabta ah sida aad u dhigtay mid ka duwan ayay noqon karaysaa. Laakiin maxaad u aragtaa markaa xalka rasmiga ah ee umuurtaasi lagu khafiifin karayo?
Waxaan u arkaa Kenya waana tuureersatay, waxay noo aragtay dad aan mataqaanaa maanta la xisaabtami karin, xeerka caalamka iyo u dhignay diblomaasiyaday ka gudubtay. Waxaan oran lahaa Xasan Sheekh khayr badan Allaha siiyo. Shantii Soomaaliyeed Xasan Sheekh madax ka maaha, qaaraa Itoobiya jooga, qaaraa maxaan ku rahdaa Jibuuti jooga, qaaraa ismaamulka Hargeysa jooga. Wax ka hadla lama arka. Soomaaliya intay ka hadasho waxa dadkeeda lagu haya ka hadasho, Soomaaliya dalka ha ka baxda, Kenya ka baxdo askarteeda.
Xaawa, Xaawa, aad baad umahadsan tahay. Si aan markaasi fursad u siino dadka kale iyagu daawadayaasha ee qadka ku jira, aad baan kugu mahad celinaya. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, ra'yigaaga iyo magacaaga adoo ku horumarinaya.
Waa Aamino Kheyre, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Finland.
Haye Aamina, kusoo dhow barnamijka, waa la socotaan filaya.
Barnaamijka aad iyo aad ayaan ula socdaa, si fiican ayaan u dhegeysanayay dabcan.
Haye.
Kolley dhibaatada ka socota Nairobi waa mid laga wada dharagsan yahay, Aadan. 40,000 iyo inta ka badan ee ku nool wadankaas Nairobi. Bulooyinkii ugu dambeeyey waxaan arkayna iyagoo si xun loo baadilaayo, iyagoo loo aabiyeelin haween, caruur yaryar, dad dhibaateysan oo waayeelo ah. Marka hal qunsul ama hal mas-uul oo ka tirsan dowladda markii la xiray, waxaan aragnay in madaxda qeybaha ugu sarreeya inay wada kaceen. Dabcan taas naftirkeeda waxaan u arkaa aniga inay nasiib xumo tahay, sababtoo ah ummad dhan oo la bahdilaayo oo la burburinaayo kama hadlin, laakiin hal qunsul ayay ka hadleen, madaxweynaha ugu sarreeya aan arkayna. Marka dabcan taas naftirkeeda waxaan u arkaa inay tahay runtii wax laga xumaado aniga, sababtoo ah hal qunsul ama hal mas-uul oo la xiray ayay u wada kacayaan, laakiin ummadii kale ee Soomaaliyeed mid ka hadle ma arkin. Marka kolley
Waa gartay. Marka Aamino, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya ra'yigaaga wanaagsan iyo lasoo xiriirka aad la soo xiriirtay telefishinka Universal. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalam walaal, magacaaga iyadoo ku bilaabayo ra'yigaaga.
Aniga magacayga waa Cabdirasaaq Indos.
Ay Cabdisaaq, soo dhawo barnaamijka walaal.
Waa dhoway brother, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa walaal, ra'yigaaga.
New marka hore ku salaamaya. Aadan miya ninka la hadlay?
Haa walaal, Aadan weeyan. Barnaamijkii ra'yiga telefishinka Universal baad marti u tahay. Marka ra'yiguna waa, haddii aad la socotay barnaamijku, waa
Wuxuu ku saabsan yahay qunsulka la xiray.
Qunsulka la xidhay iyo dhibaatooyinka dadka Soomaalida guud ahaan loo geysanayo waddankaasi Kenya.
Ha, new waxay ka mid tahay dhibaatooyinkii Soomaalida inta badan ba gaaray 20-ka sano. Haddana yani dowladda Kenya yani dhibaatada ay dadka Soomaalida ku hayso ma ahan keliya safiir la xiray iyo dad qaxootiya oo maaragta oo lasoo tarxiilo. Intaa keliya dhibku ma ahan, yani faragelinta ay waddanka gudihiisa ku haysa ayaa ka badan. Anigu marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah nidaamkii dowladnimada ha taageeraan, markaas ayay heli karaan in maaragta sharaftooda iyo karaamadooda ay aan lagu xadgudbin.
Aad baa mahadsantahay Cabdirasaaq, waana kaaga mahad celinaya lasoo xiriirka telefishinka Universal. Qadka xiga aynu baaqaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka iyo ra'yigaaga.
Ha walaal, waxaa la yidhaahdaa Cawil.
Haye Cawil, waa la socotay dooda barnaamijka saldhigga u ah, soo ma?
Ha walaalo, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye, kusoo dhawo walaal.
De walaalo, waxa weeye horta waa musiibo, dhibaato weeyaan waxa ka dhacaya Kenya. Waana dadka Soomaaliyeed, dadka Islaamka ku dhintay waan uga tacsiyeynayaa. In walaalo horta waxa weeye in maxaa la yidhaahdaaye, yaynan horta ku cararin maxay Kenya waxa uga dhacaysaa. Waxa weeye tiisa daryeela tu kale ku dar. Marka hore dhibaatada ugu weyni waxa weeye walaalo, dee dadka kani waana si daro waxa haysataa, laakiin haddaynu nahay Soomaali, anigu iminka waxaan kasoo jeedaa waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waxaana joogaa magaalada Hargeysa. De waxa weeye innagii baynu kala qaybsan oo ne maxaa la yidhaahdaye isu ogolayn inaynu dalka isxukunno. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeye waxaa ka dhacaya Kenya, dowladda tani inay xitaa usoo magacaawdo qunsul halkani Kismaayo ay ku bahdishaa dowladda federaalka. Waxaa keenaya innagii baa kala qaybsan. Madaxweynaha iyaga Axmed Siilaanyo waa dowlad federaal weeyaan Somaliland oo federaalka ka mid tahay.
Walaal, adoo aad iyo aad u mahadsan, barnaamijka maadaama yani hadda federaalka aanan ka hadlaynin, waxaan jeclaan lahaa keliya ra'yigaaga inaad ku wajahdo magaalada Nairobi dhibaatooyinka ka taagan. Arrinta qunsulkana dowladda Soomaaliya way ka hadashay. Madaxweynuhu 1dii May shirkii jaraa'ida uu qabtay waxa uu sheegay arrintaasi markii baaritaan ay ku sameeyeen in aanay wax jira ahayn, laakiin dhinaca kale waxa uu qiray in qunsul loo magacaabi karo magaalo ka mid a dalka Soomaaliya, laakiin shuruucda diblomaasiyaddu ay tahay in lasoo maro dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe loo soo maro. Marka taasna taas ayuu ka yidhi. Marka waxaan jeclaan lahaa aragtidaada inaad ku wajahdo oo keliya dhibaatooyinka haddan taagan.
Hadda waxa weeye walaalo horta waan waxa weeye wixii dabka ku qabsadaa jiiraankaaduna uu gaarayaa.
Waa gartay.
Maxaa la yidhaahdaye, Kenyanan waa dowlad aynu darisnahay ee in badan maxay la yidhaahdaye in howlaheedu halkan ay ka socdaan oo dee ciidamadii iyo wixii iyo xuduudihii wax badan bayna wadaagnaa.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye iyana maslaxad baa ugu jirta inay dalkani inuu dego, soomaad garan?
Waa gartay.
Marka waxa weeye hadday arrinka halkaa tahay, anigu sida aan websayada iyo meelo badan meediyaha laga soo sheegay, iminka marka Xasan Sheekh uu la kulmayay Maraykanka, Maraykanka wuxuu yidhi danaha aanu ka leenahay waxa weeye Soomaaliya oo mida inaynu af buuxo ugu sheegay Etoobiya. Iminka Soomaaliya oo mida markay timaado baynu maxaa la yidhahdaa wax walba ku dhamaynaynaa. Marka arrinka halka taagan tahay waxa weeye Kenya way kasoo horjeedaa in maxaa la yidhahda qalalaasa dalka iyaga uu ka dhaco. Iyaga ayaa maslaxad badan ku qaba inuu dalka hagaagiyo, iyaga unbay dan ugu jirtaa. In waxaynu u sheegtay inuu markhaati ka nahay inay Axmed Siilaanyaan u sheegtay inaynu federaalka inaan ka yeelaynin.
Waa gartay Cawil, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaya barnaamijka ra'yiga lasoo xiriirka la soo xiriirtay. Waxaan filayaa inaad fursadaadii qaadatay si markaasi daawadayaasha kale aan u siino fursad. Aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalamu calaykum raxmatullah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Saafi Tumbuje.
Ku celi magacaaga walaal.
Saafi Tumbuje.
Sahro, waa kusoo dhaweynayna walaal, kusoo dhaw barnaamijka ra'yiga Universal. Haddii aad la socotay dooda ra'yiga telefishinkana, ku soco ra'yigaaga ku wajahan umuurta barnaamijka saldhiga u ah.
Waa walaal Saafi waaye. Marka oo Birmingham kaala soo hadlayso, horta laba arrimoodba Soomaalida waxay u noqotay nasiib darro. Midna waa murugo oo dadkeenii, waayeeladeeni iyo caruuraheenii oo dhulka lala dhacayo oo si xun loo gelayo. Hadday tahay South Africa, hadday tahay Kenya, waxaa yidhi weesha dibiga qal weeshaa ka quuso qaadatee. Haddii macnaha shacabkeeni mar hore dhulka lala dhacay, haddana qusladeeni iyo madaxdeeni ayaga oo tusinayo wax bayaan ah oo cad oo sharciyo ah, Oo haddana lala boodayo, xabsiyada la gelinayo, oo wariyaasheena sidoo kale la tixgelinaynin, oo shacabkeena ay murugo iyo tiiraayo iyo oohin ay la dhacayaan, oo si xun hadaa bili-aadanimada ka baxsan loola dhaqmaayo. Horta aad ayaan uga calool xumahay oon ugu walwalaa, mar walbana aan ugu duceeyaa Soomaalida inay hal noqdaan, Soomaalida inay hal diir noqdaan, ayna iskala qoloqolaynin, ayna gobolo gobolo iyo waxba sheeganin. Waayo maanta meel xun ayaan taaganaa. Gobolada hanoo dambeyso, siyaasi hanoo dambeeyo, iyo dilka iyo rafaadka maanta iyo in macnaha sharafteena dhulka lagu jiido adduun weynaha caalamka ayaan ka muuqanaa shaashadahoodii iyo foolxumada iyo dhibka maanta iyo sharaf darrada nagu dhacdo Soomaalida usoo hoyatay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa walaal inay sumcadeeni iyo wanaageeni iyo Soomaalida heerkii aan taagnaan jirnay Ilaahay inuu noo soo celiyo.
Aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal, waanan ka mahad celinaynaa.
Tan tanna waxa.
Waxaanan filayaa kolley dhibaatadu cidina lama dhalan, waana laga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo kusoo dhawo barnaamijka.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cawad, waxaan joogaa Kampala, Uganda.
Haya, kuso dhawo Cabdirasaaq barnaamijka ra'yiga dooda Universal. Ee saameynta ay yeelan karayso markaasi qabashada dadka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, oo xitaa taasi ay keentay in qunsulkii Soomaaliyeed xabsiga la dhigo muddo gaaban, sidee baa u aragtaa?
Walaal, arrinta qunsulka Kenya waan ka xunnahay horta in nin diblomaasi Soomaaliyeed oo saa loo xidho, laakiin waxaan u arkaa in Kenya xaq u leedahay inay dalkeeda ka saarto wixii bilaa sharciga Soomaaliya ee ku sugan. Innagaan ilaabaynin inay 20 sano soo dhaweysay Kenyana ay haddayna siisay xerada ugu weyne qaxootiyada ku taalla adduunka.
Waa gartay, laakiin markaad fiiriso Kenya waxa ay ahayd, sidaad sheegtay, inay aada u soo dhaweysay dadka Soomaaliyeed qaxooti ahaan iyo weliba xag ganacsi intaba. Waktiganna weli aanay Soomaaliya diyaar u ahayn in dad lagu celiyo oo qasab loogu celiyo. Dhinaca kalena Kenya ay ka mid tahay ciidamada nabad ilaalinta ee ka howlgalaya dalka Soomaaliya ee nabadda raadinaya. Marka umuurtan hadda ay ku dhaqaaqday, iyaduna ay saldhig uga dhigtay in ay kaga hortegayso falalka amni darrada ah, ma is leedahay markaasi hadalka sida loo dhigay waa uu yahay, mise waxyaabo kale ayaa ku qarsoon?
Wallahi niyo hadalka sida loo dhigay wuu yahay, laakiin waxa ku qorsan waxay tahay Kenyadu intayna soo dhaweysay ba haddana hanjabaadaha ugu badan Kenya ay kaga yimaadaan Soomaaliya gudaheeda. Dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh waxay ka gaabiyeen inay Shabaab tirtiraan, waxay ka gaabiyeen inay dadka qaxootiga Soomaaliyeed wixii dhib u geysanaya ay ka ilaaliyaan. Marka eedda ugu badan horta waxaaba iskale dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh horta kuwo.
Oo maxay ku leedahay markaasi dowladda Soomaaliyeed awoodda ay leedahay, awoodda ay u leedahay in ay umuurtaasi la macaamisho waa garan karnaa. Markaad fiiriso mashaakilaadka gudaha dalka Soomaaliya ka imaanaya, xagga amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, xagga mideynta maamulada iyo sidii dadka aragtidooda iyo uurkooda loo mideyn lahaa, waa umuur aan weli faray ka qodnayn. Marka in dowladdii markaasi ay usoo tallaawdo iyadoo gudihii sidaasi ay tahay inay wax ka qabato qaxootigii hala soo celiya ay tiraahdo, oo arrintaasi sow lama garan, lama dhihi karo waa arrin yani markaasi eedeedu lagu degdegay?
Wallahi niyo taas waa laguma degdegin. Waxaan aniga horta dowladda oo dhan ba waa balan lahayn. Muhiimadda koowaad ee loo doortay waxay inay amniga sugaan. Haddii amniga gudaha Soomaaliya la sugo, Kenya qaxootiga kumay degdegteen. Waxay ku guuldar marka meelaha Shabaab maamulaha waan garanaynaa yeeryada ay joogaan, lama weerarin, lama tegin. Cali Dheeraa soo hanjaba, Mukhtaar Robow, hebel, niman la garanayaa Kenya usoo hanjaba. Waxayna ugu soo hanjabaan in shacabka Soomaaliyeed maalkooda iyo hantidooda lagu dhibo oo lagu dulmiyo. Dowladdii laftirkeedii lugooyada ku dhacday, siyaasiyiinteedii baa la xidhxidhay. Marka muhiimka Kenya khalad ma laha, laakiin dowladeena Soomaaliyeed baa khalad iska leh. Kenyana waxay xaq u leedahay in wixii bilaa sharciya ee soo weeraraya ay ka boqdo, ay iska saarto.
Aad baa umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaa ra'yigaaga iyo lasoo xiriirka aad la soo xiriirtay telefishinkan Universal. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii ra'yiga ee telefishinka Universal, oo dooda saldhigeeduna uu yahay qabashada ciidamada amniga ee waddanka Kenya ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Kenya, gaar ahaana kuwa aan sharciga haysan, taasoo xitaa saameyn ku yeelatay markaasi in mararka qaar la kala saari waayo dadkii sharciga lahaa iyo kuwa qaxootiga ah ee sharci darrada ku jooga waddankaasi, xitaa diblomaasiyiintiina saameyn ku yeelatay. Qadka xiga ayaan mar kale fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, aadna ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal, magacaaga?
Magayga Xuseen waaye.
Xuseen, soo dhow walaal, barnaamijka waa la socotaan filaya.
Aada iyo aadaan ula socdaa saaxiib, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan aad soo daayisay. Niyo aniga horta Kenya wax badan aan joogay, mafahamtay? Wax badan aan ka shaqeynayay, haddana waxaan joogaa Sweden, mafahamtay?
Waa gartay.
Marka aniga Kenya aqoon badan oo lahay, 20 sana ku noolahay. Marka dadkan la qabanayo wax kale ma aha, Waxa waaye dadkan lacagaa lagu raadsanaya, saaxiib, ma fahamti?
Hadda ma Kenya, hadda Nairobi yaa ku nooshahay?
Maya, Sweden aan jooga hadda.
Waa gartay.
Marka mar kastana waa tagaa aniga Kenya. Marka 20 sanana waa macnaha waa ku noolahay 90-kii ilaa iyo hadda, ma fahamti?
Waa gartay.
Mar waxaan taagnay Kenya, Mandheera aan joogay, wallahi Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariisto, oo soo galay Kenya aan joogay, ma fahamti?
Waa gartay.
Oo asaga iyo ciidamadii soo galeen, anaga aaday noogu baqi jireen markii hore, ma fahamti?
Haye.
Hadda laakiin waxay arkeen tabarteynay, arkeen inaan tabar lahayn. Hadda waxa waye Kenyaankaa la celinaya, Soomaalida laga celinaya, ma fahamti?
Marka laakiin soo Kenya xaq uma laha inay amnigeeda sugato oo ciddii sharci daraana markaasi haddii ay doonto ay tiraahda iga baxa, haddii ay doontona ay soo dhaweyso?
Ha, xaqay u leedahay, laakiin Soomaalida ma waxaa sameynaya Soomaalida ayagaba laynaya oo macnaha oo lagu laynaya Muqdisho iyo meel kasta oo adig ba ogtahay, soo ma? Soomaaliya waxaa ma wada, soo ma?
Ha, laakiin amni daradii Muqdisho iyo dalka ka jirtay ayaa waxay soo gaartay waddanka Kenya oo qaraxyo ayaa ka dhacay magaaladii caasimadda Nairobi. Sidaa daraaddeed waxay leedahay indhaha kama qarsan karno, waa inaan howlgallo amniga lagu sugayo aan sugnaa. Umuurtaas markaa lama dhigi karo inay xaq u leedahay in Kenya iyadu amnigeeda ay sugato. Dhinaca kale haddii loo dhigo ragga dooda noocaasa qaba.
Ha, amniga way sugan karta, laakiin macnaha amniga la sugaayo maaha Soomaalida in oo lasoo qabto. Kuyaa jirta Al-Shabaab waxaa jirta Garyaamo, waxaa jirta Jalwo, qabiil kastaa ku jira Shabaabka, adig waa ogtahay, oo Sooxili ku hadlaya oo Kenyaan ah. Kuwaas baa la qabto.
Ugu dambeyntii markaa ma is leedahay qaraxyada dhacaya, arrintan qaqabashadu iyo howlgallada xagga amniga ee ciidamadu ay wadaan waxa ay keeni kartaa inay yarayso mise waa uga dari kartaa is leedahay?
Wallahi waa dhici kartaa inay ugu sii darto, waa dhici kartaa inay yareyso, laakiin ogaaw dadka nabaddiidka ah qabiil ma lahan. Soomaalina yaa loo fiirin inay yihiin dadkan. Soomaali ma aha, qabiil kasta ku jiro. Marka waxaan dhihi lahay Kenyaanka Soomaalida ha ka daayaan qabashada badan. Hadday qabanayan dadka o dhan ha qabtaan.
Aad iyo aad baa ubahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa ra'yigaaga wanaagsan. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdullahi Xasan oo kasoo hadlaya Copenhagen, Denmark.
Hay Cabdullaahi, kusoo dhow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Aadan. Horta waa ku salaamaya adiga iyo bahda Universal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa. Haddaan hore usii galo mawduuca, horta Aadano, waa arrin aada looga xumaado oo murugadeeda leh.
Aad iyo aad baan agana ku salaameynaa.
Diblomaasiga aan lagu tixgelin wixii lagu heshiiyey caalamiga ahaa oo dhibku soo gaaray, laakiin waa arrin uun Soomaalida o dhan haysta. Laakiin waxaan isleeyahay aniga arrinka ninaa wuxuu yidhahday waxaan hadda markaas waxa ka sheeday. Marka arrinka salkeedu wuxuu ka yimid horta halbeega bini aadamka waxa weeye qofkii ku dilaa cadow ku ah. Innaga haddaan isdilayno oon isbarakicinayno oo dawladihii u kala ordayno oo xaafad xaafad u kala go'nay, horta yaan lala yaabin oo niman baa u doodaya hadda qunsul in qunsul la xiro maahan in adiga dhan lagu dilo. Qolaa waxay leedahay meel hebla qolo daris iyo dad nooga xirtay, qola meel bay u go'day. Waxa weeye haddaana inagu isfiirin oo inaan istixgelin oo problemka meesha nooga haysta aanaan eegin oo inaan focuska saarin, innaga wax aan isu laynayno, isu dilayno, isu bahdilayno, u kala cararayno dadka shisheeyaha ma aha inaan hemiga la soo kacno. Marka sanada Kenya waxay rabtaa inayna gumaysto, Kenya waxay rabtaa dadkeena bay bahdishay. Diblomaasiga aadan uga xumahay, laakiin haddana waxaa iga xanuun badnaa aniga gabadha Soomaaliyeedda ah ee cunugeeda ku dhegan ee xijaabka seetee uu askariga Kenyaatiga dusha usii riixayo, barida ka hayo, ee uu baabuurta militariga saarayo ayaa igaga xanuun badnay. Horta waxaan aad uga xumahay marka arrinta inay laablakac naga noqoto maaha. Arrintu inay mar kastaba markii wax dhacaan inaan soo badno nidhaa Kenya saas weye, Kenya saas weye. War Kenya waa dad tashaday, danahoodii ilaashanayaan. Adiga interestkooda ma aha inaad adigu dawlad noqoto, xoog la soo noqoto. Laakiin waxaanba ka baqaya aniga hadda sida loo wado bahasha Kenya iska dhaafee dad aan weligaa kusoo haweysana ku haweysanayan, waxba xiriir iyo xuduud iyo midna idin ka dhexaynin. Haddaan Soomaali isdaba qaban oo aan laysu naxariisan oon lays eegin, waryaana dhibaya nin walba ninaa dilaya Soomaaliya oo barakiciyey qaxootiga kuwa ay hadda Kenya lagu qafaalay, nin Soomaaliya ka dambeeyey inuu barakacaan oo u galaan xuduudda. Kuwa hadda biyo la-aanta ku haysa ninaa matoorka ka jebiyey, kuwa cararaya jidadka ka xiran oo bamka qarxinaya ninaa bambada ku qarxinaya, nin masaakiin oo gurigiisa jooga arday waa maqlayna waxaa la dilay gabdho ardaya masaakiin oo jaamacada kasoo qalin jiray, reerahooda qalin jiray la dilay. Problemku marka waxa weeye innaga dhexdeena weeyaan, innagiina isuma eegeyno.
Marka umuurtu aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa marka hore inay iyagu gudahooda ay heshiis ka noqdaan, si urifiyoobaadaan, midoobaan, kabacdina ay iyagoo midaysan ay la xisaabtamaan dalalka deriska. Umuurtu sidaas ayaan udhigaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaya ra'yigaaga wanaagsan. Qadka xiga ayaan fursad kala siinay. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaam horta marka u horeysa, waa idin salaam Universal.
Walaal, waa kaa qaadnay. Magacaaga adoo ku bilaabayo markaasi aragtidaada.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan, waxaana joogaa Norway. Walaalow, aragtidii waxaa weeye horta arrintan ka dhacaysa Kenya waa arrin horta aada looga xumaado. Kenya wax badan bay
Si wanaagsan.
Soomaali ee ummadda Soomaaliyeed u tartay. Marka Kenyana dhibaata haysata oo in horta garowsho loo garoobo waa wax jirta weyn u garoon hadaynu Soomaalinahay. Waa aragteen hadda suuqeedii ugu weynaa ganacsigaa la burburiyey, deegaankeedii iyo ammaan ayaa faraha ka baxaya, dhaqaalaheedii oo dhulka galay.
Waa gartay.
Marka anugu hadda waxaan dhihi lahaa meesha ay waxaa la yidhi ruqo ninkii lahaa uu ku fadhiyo ma kacdo. Anugu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ayaad waxaad moodaa inay wax ka khaldan yihiin iyo qaabkii Kenya loola hadli lahaa. Kenya waxaa naga dhexeeya urur goboleed sida urur goboleedka IGAD, Midowda Africa, meelo badan oo diblomaasiyad loo mari karo oo Kenya lagala hadli karo ayaa jira. Marka taasaad moodaa dowladda Soomaaliyeed intay Muqdisho iska fadhiisato inay tidhahdo qunsulka anagii baa la xidhay, in dadka anagii baa la xidhaya, dee taasi adduunku afkaa laguma wada hadlo.
Laakiin dowladdu, haddii aan kaa dhex galo, dowladda Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay qoraallo diblomaasiyadeed oo tuuliska ama wadiiqooyinka xagga diblomaasiyadda laysu marsiiyey inay u direen dowladda waddankaasi Kenya, isla markaasina jawaab ay ka sugayaan. Maxaa kaloo ay samayn lahaa inay kula tahay?
Maya, inaad arrinta halkaa way ka weyn tahay. Warqad la qoraayo maanta arrinta way ka weyn tahay. Waa ogtahay Kenya burbur baa ka jira iyo dhibaata ka jirta, dhibaatadiina dubihi wuxuu saariyay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Xasan Sheekh waxaan qiimo lahayn bay lacag ku bixisaa, oy safar ku bixisaa, oy u baxdaa.
Haye.
Marka inay baxdo oo ururka Midowga Africa la hadasho, oo ururka IGAD la hadasho, oy la hadasho dowladda Kenya, oy wefta u dirto, wasaaradda arrimaha u dirto, arrimaha dibadda u dirto, oy meelo badan u dirto, oo baarlamaanka loo diro. Hadda waxa ummadda Soomaaliyeed u doodahaya waa nimankii Kenyaatiga ahaa ee baarlamaanka Kenya ah, waad aragtay, ayaa maalin kasta taagan raadiyaasha ayaa hadlaya oo doodaya dowladda. Xataa ummadii Soomaaliyeed ee baarlamaan ku jirta iyo ayay arrintani xataa dhibaato gaadhsiisay oo shaki kala gelisay.
Ugu dambeyntii, xiriirka u dhexeeya markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo labada shacbi, arrintani saameyn noocee ayay ku yeelan karaysaa markaas?
Horta arrintan hadday saa ku socoto, horta saameyn weyn bay ku yeelan doontaa. Waxaana imaan doona shaki badan oo xataa anigu aan dareensanahay ummadda Soomaaliyeed xataa Kenya ku jirta inay horta dhibaato u keeni doonto, oo arrintaas shakiga halkaa ka dhashay xataa nimanka baarlamaanka ee Somalia waa arkayseen berito Faarax Macalin waa loo yeeray, siyaasiyiintoodii waxoodana waa loo yeerahayay. Dhibaatay horta gaadhsiin doontaa ninka la yidhaha Awlow. Arrintana waxay u baahan tahay xal degdega in aan laga gaadho oo diblomaasiyeed. Waxaa Soomaalidu tirahdaa gacmo gel jira hoos baa loo mayraa. Maaha warbaahinta wax laysu marmariyo. Dowladda Soomaaliyeed waa khaldan tahay, waraaqaan u qoray iyo waxyaaba warbaahinta laga hadla waa khalad wey. Arrintu waxa waa ka weyn tahay. Dalkan deris baynu nahay, dad baa inaga dhexay 5 milyan oo dad lagu qiyaasay nus milyan Soomaaliyeed baa degan, deegaan Soomaaliyeed baa jira. Arrintu halkaas ma aha. Gabadh baa wasaaradda arrimaha dibadda ka ah Soomaaliyeed, baarlamaan baa jira oo Soomaaliyeed oo intaa hadlaya. Arrinta in si kale oo maaragtay diblomaasi loo taga waayo ee maaha intii Muqdisho la fadhiisto in la yidhahdo warqad baan qoray. Hadaba dowladda Xasan Sheekh waxaad moodaa qaabka diblomaasinnimo iyo qaabka wax loola contactiga loola sameeyay ayaa aad uga maqan, iyo ma garanayo xirfad la'aan inay hayso. Ma aha in la yidhahdo qusulka anagii baana noo yimid oo qusulka noo imow in la yidhaahdo ama safiirkii noo imow in la yidhaahdo, arrintu way ka weyn tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa
Laakiin si aad jawaab wanaagsan u bixiso waxaa muhiima marka hore inaad xog hesho, xogta ah sidii ay wax u dhaceen iyo howlgallada dhacaya iyo ujeedooyinka waddanka Kenya. Waxaa umuurtaasina ka hadli kara diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee jooga magaalada Nairobi, sida safiirka oo kale. Marka in loo yeertaahi waxaan filayaa waa la tashi, caalamkana way ka dhacdaa, laakiin dadaalada in la badiyo oo ayaan hadalkaada udhigayaa maaragtay, oo laga badiyo markaasi xagga warbaahinta, lana mariyo yani maaragtay wadiiqooyin kale oo ka duwan kuwa haatan loo sii maray waddanka Kenya si umuurta wax looga qabto. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, ra'yigaagana waan kaaga mahad celinayaa. Welina waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadka xiga ayaan siinayaa markaan fursad kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo dhawo walaal, adoo magacaada ku bilaabayo.
Magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Xariir. Waa ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeedba.
Salaamullahi, annagana ku salaamayna sidoo kale.
Run ahaantii dee barnaamij wanaagsan weeyaanoo dee dadka aad ra'yigiisa weydiinayso, laakiin wax laga xumaadana runtii way tahay oo Soomaalidu aad bay uga wada xumaatay dhibaatadaa dee dhacaysa. Dee halkaa qurana ma aha ee dhibaatadu Soomaalidu dee imika dee muddo dheerba waa dhacaysay. Waxaa kamid a Kenya, de waa taa tii u dambeysay weeye, lakin markaad Libya aragto ee aad aragto Yeman aragto iyo meel walba dhibaatada Soomaalidu waa ku haysataa. Laakiin macnaha meesha ku jira waxa weeye had iyo jeer dadku haddaanu isagu isasixin, dee maaha in la yidhaahdo malaa'ig way dusha iyo dibadda uga imanayso dadka saxaysa maaha.
Waxa weeye had iyo jeer waxaynu blame garaynaa dawladaha deriska, waxaynu blame garaynaa dawlada shisheeye, waxaynu blame garaynaa shisheeyaha faraha nagula jira. Dadka Soomaalidu wadankooda waad aragto, bini aadan kale oo jooga ma jiro iyaga mooyaane. Herena weligay uma arag nin ajaanib oo jooga. Innaguna meel walba waynu tegaynaa, balaayaynu la gelaynaa. Dadka aynu ka dayno innaga lafteynu faragelinta iyo qaraxan iyo dhibaatada tan iyo mashaakilka kan. Soomaaliduna dib ha isugu noqoto oo iyadu dhibaatada tan a haysata dib ha isugu noqoto. Yaanay eedeyn ban anigu qaba dadka shisheeye ah ee dunida ka imanaya, iyaynaan eedeyn. Waynu ognahay dhibaatada haysata waddankeena, laakiin haddaynu mar walba nidhaahno dibaddaa dhibaata naga haysata, faragelin baana lagu hayaa, innagina isku hayno, siday waxay u shaqaynaya ma shaqaynayaan. Dadka iyaynaan eedeynay, inagu aynu dib isugu noqono oo isasaxna baan anigu leeyahay. Runtiina wax laga xumaada weeyaan waxyaabaha dhacaya. Dadkuna waxaan odhan lahaa anigu dalkiisii dib ha ugu noqdo. Meel kasta waa Soomaali, dib ha ugu noqdeen waddankoodii, dhulkan lagu dhibayana ha ka soo noqdeen.
Aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya ra'yigaaga wanaagsan. Weli barnaamijkeenii ayaanu bartamaha kaga jirnaa. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, salimiin.
Walaal, soo dhawow, adoo magacaada ku bilaabayo.
Walaal, waxaan idhahay Ibrahim.
Waa gartay Ibrahim, soo dhawow ra'yigaaga barnaamijka haddii aad la socotay.
University TV.
Ibrahim ow, aad iyo aad baan ugu xunahay, qadkaaga ayaa aad iyo aad u liita, marka bal aad isku day inaad saxda insha Allah.
Walaal, waa had way maqashaa, hadda way maqashaa?
Hadda waan ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa. Ku soco barnaamijkaaga, ra'yigaaga.
Waxaa mahad celinaya University TV. Second, waxaa mahad celinayaa baarlamaanka oo Soomaalida baarlamaanka ku jirta Kenya dhibaatadii ka dhidhiyeen xaggooda. Dowladda Kenya horta hore waxaa ka codsanaa Soomaalida Kenya inay la shaqeysaan dowladda Kenya la shaqeeyaan, because waxa qarxa ka imaanaya iyo waxa dhibaatada wada waa qolada soo gelaysa wadanka. Waxaa dhihi lahaa marka shacabka Soomaalida ha la shaqeeyaan dowladda, wixii xunaa si qabtaan, because Soomaaliya dad si fiican qolada shabaabka.
Aad baa umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga wanaagsan. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo ra'yigaaga adigoo ku bilaabaya.
Bismillaah, bow, magacayga Anaana baa lay dhahaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan fikradeeda ka dhiibto maxaad insha Allah programkan.
Ku soco walaal, kusoo dhawow, waa kusoo dhaweynayna.
Kow horta waxaan leeyahay walaalow, qof kasta yani horta xorriyad buu yahay, yani xorriyatul qowlka aan laysan qofna aflagaadin. Kow horta waxa waye Soomaaliya dhibaatadan haysta, horta Ilaahay dhibka hanaga qaado, laakiin aska idaacad ahaan wixii ra'yiga dadweynaha oo qofna yani shaksiyan la aflagaadayna horta inaad runtii gudbisaan waa inaad ku celisaan qofka hadalka ma fiicna. Kow boontiga labaad waxa weeye Soomaaliya dhibaato badan ba, yani Kenya dhib badan bay dadkeena u geysatay. Marka qunsulin inuu fadhiyo lasoo kaxeeyo xalku maahan. Xalku waxa weeye Soomaaliya dowladeeda waa inay inta action ka badan qaado oo ay jaadka Soomaaliya la keeno la joojiyo, because dadkeeni saasay u baabi'isay. Islaamo waa yeelaa iyo ilmo iyo caruur baa ku dhidhintay yaraboorada intay sugaayeen in la celiyo, inta baahlada u sameynayeen dad masaakiin waxba galabsan inay dhahaan waa Al-Shabaab, ujeedo kale ka dambaysa. Marka runtii waxaan idinka codsanaya idinka xitaa telefishin ahaan inaad ka qayb qaadataan Soomaalina dhibaatadii dhibka Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay dhibka naga dulqaada, laakiin idinkuna wixii oo dawladda ku encourage garayn kartaan waa inaad samaysaan, wixii dadweynaha shacabka oo fikrad fiican joojinaya inaad ku celisaan maan waa inaad soo dhaweysaan. Saasaan ku biirin lahaa.
Aad baa umahadsan tahay, ra'yigaaga wanaagsanna waa kaaga mahad celinaa. Barnaamijkii gabagabadiisii ayaan ku jirnaa weli iyo qeybihii dambe ee xagga qaadadka telefoonka ay daawadayaashu kaga qeyb qaadanayeen barnaamijka ra'yiga dadweynaha ee Universal TV. Qadka xiga, asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam Aadan, waa Cabdi nin la yidhaahdo oo Dublin Ireland kaa soo wacaya.
Cabdi, soo dhowo walaal.
Waa ku salaamaya. Waxa weeye arrinta horta aad ka hadlaysaan ee diblomaasiga la xidhay waa arrin aada looga xumaado, laakiin qaladaadka diblomaasiyadeed ee sidaas oo kale ah kuma cusba, adduunyada way iska dhacaan. Haddii diblomaasigeena la xiray, horta qodobka ku xiga waxa weeye deysmadiisa iyo ka raalli keenida dalka Kenya. Waana dhacdo, diblomaasiga waa la soo deeyey. Waxaabay sahlo arrinta ku ekaanaysaa inay Kenya tidhaahdo niman booliis ah oo aanan kala aqoon diblomaasi iyo dib jir ayaa ninkan xiray, marka hanala ka raalli ahaado.
Ay horta arrinta ku ekaanaysaa. Marka in wax weyn laga dhigo lasii qaadqaado ilamaba ahaba.
Laakiin ilaa iyo hadda Kenya jawaab lagama helin.
Dabcan waxa weeye reactionkan annaga ka qaadano ayay ku xiran tahay, laakiin midda ka muhiimsan ee ay dadka iska indhatirayaan ee Soomaalida ay tahay inay aada uga hadasho waxa weeye mid baa naloo soo magacaabay ayadoo aan dawladda lagala tashan. Anigu personally waxaaban aaminsanahay mad inta aan isku mashquulinayno qof la xidhay oo haddana la soo deeyey, waayo dee sidaad ka war haysid magaalooyinkan ka wadanima.
Haddii aan kaa dhex galo Cabdiyow, arrinta lasoo magacaabay waxaa laga hadlay, dowladda Soomaaliyeedna waa ka hadashay. Markii aan baaritaan la sameeyeyna ilaa iyo hadda wax xaqiiqjina ma hayna ay yidhaahdeen. Dhinaca kalena in qunsuliyad lasoo magacaabo oo magaalo kamida dalka Soomaaliya loosoo magacaabo ahi wax dhibaataa male, laakiin waa in loo soo maraa hanaanka diblomaasiyadda ayay ku dartay dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu markii shirka jaraa'id uu qabtay. Marka umuurtaas waxaan jeclaan lahaa soo magacaabitaanka halkaas inaan uga harno, maadaama madaxweynuhu uu sheegay arrintaas inaanay jirin oo uu isagu madax meel ka sarreeyo lo salaaxaana male ay tiraa Soomaalidu.
Xaqiiqiyan waxa weeye midda diblomaasiga waxa weeye nala ka xiray waa arrin xumaanteeda le, laakiin hab diblomaasiyadeed oo looga jawaaba ay leedahay. Kenya waxay xaq u leedahay inayba tirahdo dalka ayagamaba joogi karaba, intaasay ku xiran tahay. Laakiin waxa weeye inta time la siiyey ay waxa weeye aad bay yani unproportional u tahay marka loo eego halkii laga hadli lahaa midda aad hadda iga soo yara afjartay aadan. Marka waxay ila tahay Soomaalida midda u daran waxa weeye waa midda diblomaasigaas naloo soo magacaabay, ama hala garab maro ama yaana la garab marin, waqti dambe inay sidaad sheegta u qabataan waa muhiim taa weye. Midda kale, nin hore oo hadlayay wuxuu yidhi Soomaalida ayadaa horta ha is xisaabisa oo qaladaadkeeda bal dib ha u saxdo. Waa run, ninkaa waan ku raacsanaa. Sababta waxa weeye Kenya waxa ay samaynayso, Kenya waa dawlad, ma aha inay iska riyooto iska soo booday. Waa yani waxay raadinaysaa hab kastoo ay Soomaaliya kula macmeeli karto. Dadka xirxir, diblomaasiyiinta xirxir, kuwo kale usoo magacaabo, at least inay un aragto language ay taqaano ay isla fahmi karaan, ilaa marka dambe ay ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal naga xirxirto, waayo dhanna loo raacayaaba la garan laaya.
Maxaa ka dambeeya is leedahay marka? Maxaa faa'iidaha ay ka heli kartaa Kenya xariga dadka iyo diblomaasiyiinta, iyadoo aan ognahay Kenya inay muddo 20 sano ah dalkeeda ku martigelisay qaxooti badan oo Soomaaliyeed, ganacsato badan oo Soomaaliyeedna ay si xora uga shaqaystaan waddanka Kenya, Kenya ay qayb ka tahay ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee dalka Soomaaliya jooga, IGAD ay ka tirsan tahay, deris aan nahay, xiriirka Soomaaliya iyo Kenyana yani aanay marnaba aanu kala tegayn oo dad laba dal oo deris ay yihiin?
Hada waa runta, waa laba daloo derisa, aada isugu baahan, aada isugu xiran, wax badan ayna dhex maraan. Diblomaasiyad waa la kala qaadan karaa, muddo waa la joojin karaa, dib u baarid waa lagu samayn karaa, dib u sixid waa lagu samayn karaa.
Waxaan ka hadlayaa waxay tahay benefitka ama faa'iidada ku jirto, yani maaragtay in xiriirku xumaado, ama maxaa faa'iidaha waktigan ugu jira Kenya?
Laba annagana dan nooguma jirto, iyadana dan nooguma jirto, laakiin waxaa la rabaa bridgeka in la dhiso. Kenya xanuun baa haya, qaraxyaa laga sameeyey, maalin walbaa dhibaatooyin ka taagayin, xitaa shacabkeenii baa lagu dhexlaynayaa. Marka waxay raadinaysaa iyada nafteeda directionkii baa ka dhumayo, waxay raadinaysaa war xaggee nimankan af loogala hadlaa. Marka waa in jid ay heshaa maalin walba dad xirxirtaa. Laakiin midda ah diblomaasi maxaa loo xiray, haddii looda maxay beerta u gashay baadikowdii laguma hayn kara maalin walba. Maogta diblomaasigu waa qof booliis baana xiray, de booliiskuna badankiis diblomaasi wax la yidhaha maba garan karaanba. Waa marka qofka la xidho oo meesha la geeyay kadib, marka sarkaal weynaaday ama dawlad waaweyn ay aragto, war ninkaan waa ku qaldanay inay yidhahdaan ay soo daya, waana la soo dayay taa.
Waa mahadsan tahay Cabdi, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan siinaya fursad. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Walaalaha Soomaaliyeedna inay fahmaan. Hallo.
Ha walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, kusoo dhow barnaamijka ra'yiga gabagabadii.
Abowe, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waa idin salaamayaa adiga iyo TV-ga Universalba.
Haye, soo dhow, adigana magacaaga ku bilaab walaal.
Walaal, magacayga waa Nadiifo Cali oo London idinkala soo hadlaysa. Horta arrinta Kenya waa arrin laga xumaado, dowladeena federaalkana way ka jawaabtay. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa arrinta uu madaxweynaha dowladda federaalka uu uga jawaabay.
Waa gartay.
Qunsulkii Soomaaliyeed ee edab darrada iyo asluub darrada lagu xiray, iyo midda kaleento oo ay Kenya usoo magacaabatay qunsulka iyadana Kismaayo. Kismaayo Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah, waa dhul Soomaaliyeed.
Ha Laakiin Nadiif, haddii aan kaa dhex galo, tan magacaabitaanka madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrintaasi markii baaritaan ay ku sameeyeen aanay jirin. Marka waxaan jeclaan lahaa in aragtida aad ku wajahdo oo keliya dhibaatooyinka ka jira waddanka Kenya, dadka Soomaaliyeed loo geysanayo, iyo weliba tan xagga diblomaasiyadda.
Ha, horta xagga dadka Soomaaliyeed loo geysanayo, qodobka ugu horeeya haddii aan galo waxay tahay walaal.
Horta Kenya waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo deegaan kule oo la yidhaahdo NFD iyo dadkayni kale ee Soomaaliyeed ee kusoo qaxay. Marka labadooda aan kala qaadno, annagii qofkii NFD u dhashay ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka Kenya ku jira, haddii magacii Soomaaliyeed isaga xataa loo dhibaataynayo, aniga horta waxaa ila qurxan inaan shacibka Soomaaliyeed ee usoo qaxay Kenya inaan walaalkeena kale aan seefgarayno oo aan ka guurno oon dalkeena dib ugu laabano, dadkeena qaxootiga ah ko dadkayna sharciga ku haysta ee qaxootinimada loo aqoonsan yahay Kenyana ee Kenya joogaan, ma garatay? Ilaa annagii Soomaalidayna inaan Soomaali kalena dhibaato u geysano oo daraadeen loo dilo ma rabno.
Waa gartay, aad iyo aad waa umahadsan tahay, Nadiifo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka telefishinka Universal. Qadka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa markaasi oo nasiibka u yeeshay. Asalaamu calaykum. Waa hagaag qadkaas. Asalaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Waan ku dhowahay walaal.
Soo koob adigoo ah qofkii ugu dambeeyey, walaal.
Waa magacay Kamaal Asad Maxamed, waana maaragtay oo arrin laga xumaaday in qunsulkii maaragta ee loo fadhiyo Soomaali dhan matalaya inay Kenya waxaas falalkaas ay kula dhaqaaqdo, laakiin wax walba waxbaa ka horeeyayo. Aniga waxaan ku talin lahaa in ma aragtay Soomaalida ee noqotay dad aan tashanaynin oo ra'yigooda ma aragta aan isku keenaynin. Runtii markaad meel beela aas dhigtina dee qof walbaa ku damacaya, soo maaha?
Waa gartay. Marka waa in Soomaalidu tashato ay midowdo, kabacdi ayaa dalalka deriska si wanaagsan loola macaamili karaa, waa ujeedada, soo ma?
Haa, dadku waa inay midoodaan, waa in laga taga weeyaan ma aragta reer bakeelaa nahay iyo reer Qansax Dheeraa nahay iyo waxaas waa in laga tagaa, laisku wada midoobaa, laga wada midoobaa.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa qadkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal ee doodu saldhigeedu ahaa maantay ka qabashada dadka Soomaaliyeed ee lagu geysanayo magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada gacan weyn ka geystay farsamo yaqaanada kale ah Cabdiqani Ba, Cabdirashiid Rashka, iyadoo dhinaca soo saaritaankana markaasi uu uga gacan qabtay wariyaha Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa barnaamijka idiin daadihinaya oo idiin soo gudbinayay. Tan iyo kulanti dambe oo barnaamijka ra'yigana waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee.